Soo gaaray guri ay dad deganaayeen. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland uun caawa dhowr jeer la xiriiray way ii suurtageli weyse inaan helno si aan wax ugu weydiino arrintan. Sidoo kale taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaanan ku guuleysan inaan helno. Maamulka gobolka Gedo way ka gaabsay in wax faahfaahina ka bixiyaan arrintan, laakiin Korneel Aadan Axmed Ruble oo ka mid ah saraakiisha gobolka Gedo Kenin waxa uu sheegay in duqeyntan dhimasho iyo dhaawacba ay dhalisay, muddana gobolka ay ku soo laalaabatay, goobaha la duqeeyana ay ku jiraan meelo Al-Shabaab aysan ka talin oo ay dowladdu ka taliso.
Adeer, Gedo waxaa ka dhacay wixii muddada 10-ka sano ku dhow socday oo indhalaan tahay xasuuqii dowladda Kenya ay waday bay soo celisay. Xalay 3dii habeennimo baa duqeymo waxay ka bilowdeen meesha la yidhaaha Bohol iyo Caws Weyne oo degmada Geed Weyne oo koonfurta Soomaaliya, dhulka koonfur la yidhaaha, degmada ugu ammaanka badana hoos tagto.
Degmada magaceeda la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa Caws Weyne iyo Bohol Weyne. Waa degmada Doolow meel 7 kilomitr u jirto. Waxaa la duqeeyey Dabaa, Qabri Booro, Gadoon Dhawe, Gadiijo Xaaji, Qoryow Joofaan, Yaaqle, Ceelcadde, Burcalaan. Waxaa weeyo oo kala hoos taga degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Ceelwaaq iyo Ceelcadde. Intaan ka warqabno waxaa meeshaa ku dhintay saddex qof oo shacab oo ku dhimatay meesha la yidhaahda Dhaso area Xasan Gabaabo. Ilaa 11 qofna waa dhaawac oo dadku qaargaraaba yahay. Waxaa baaba'ay xoolo aad u fara badan oo nooc walba leh. Shacabkii Soomaaliyeed argagixii ay muddo bilaha ka raysteen baa ku dhacay oo waxaa weeye dad baa waashay oo geedaha ku xiran. Arrintaasna waxaa weeyo ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sirdoonkiisa, maamulka gobolka, saraakiisha, midna waxba kama ogey. Waa wixii indhala-aanta ee dowladda Kenya Wajeer iyo intay kasoo duulaan ayraboorradooda ay dadka ku samayn jireen qayb ka mid ah.
Marka sababta keentay waa maxay in tuulooyinka aad tirisay iyo degmooyinkaba la duqeeyo?
Adeer, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa wixii muddada 10-ka sano ku dhow 2011-ka gobolka Gedo duqayntii ku bilaabatay, muddo 3 bilood ah, 90 cisho ku dhow hadda baan ka nasanay. Waana wax dad gaara ay wataan oo aada mooday inay dowladaha kale oo danaha leh ay hormuud oga yihiin. Markaan soo koobo, Axmed Madoobe iyo nin isaga aan ka fogeyno isku hayb yihiin ciidanka cirka Kenya haysto qorshe ay wataan weeyo. Ma aha la dagaalan argagixiso. Degmada Doolow oo dhinac walbo waxa weeye 100 kilomitr ammaanka ah oo gobolka meesha ugu ammaanka badan Soomaaliya ka mid ah.
Aadan, yaa ku yidhi Axmed Madoobe baa ka dambeeyo? Xaggee ka ogaatay?
Adeer, wada shaqaynta ciidamada Kenya waxa ay leeyihiin waa Axmed Madoobe. Annaga waxa wada shaqayn oo ciidanka Kenya iyo ciidamadanada iskaashi oo ka dhexeeya ma jirta gobolka Gedo.
Ciidamada Kenya AMISOM bay qayb ka yihiin. Wada shaqeyn waxay kala dhexaysaa dowladda Soomaaliyeed. Dhulka iyo deegaanka ay joogaanna dowlad baa u idmatay oo qayb qayb ama sector sector u geysa. Marka adiga yaa kuu xaqiijiyay in Axmed Madoobe uu amray shaqayntaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed waa annaga dowladda Soomaaliyeed. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab annagaa la diriirno, annagaa doonayno ciddii naga caawin lahayd inay annaga xog jeedan ayna weydiiso, maamulka gobolka ay weydiiso, saraakiisha la weydiiyo. Laakiin diyaarado meelay ka imaadeen aan la arag, dad shacab oo masaakiin oo hurdaharinimo inay gantaale la dhacaan oo shacabka Soomaaliyeed uu meeshaa ku baaba'o, ama xuduudda taangiyaal cagaf inta lasoo dhoobo derbiye laga jeexo 10 sanayna haysay. Waana wax kooxda Kismaayo jooga iyo dowladda Kenya ay heshiis ku yihiin, wax dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa tiri annaga ayaa gobolkii joognaa oo dowladdii wakiil uga ah oo ahayd in nala soo xiriiro oo arrinta wax nagala weydiiyo. Adigu Muqdisho aad joogtaa, rag kaloo saraakiil oo aan hadda la hadlayna Muqdisho joogaan. Yaa weeye cidda gobolka joogtay lala hadlayo?
Adeer, gobolka wuxuu leeyahay saraakiil, waxa weeye afarta ciidanba ah oo military, boolis, nabad sugid leh. Wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay mukhaabaraad. Waa gobolka keliya toddobada degmo oo uu yahay inta argagixisada lagula dagaalamay toddobadaba laga qabtay oo xorta ah. Kenya hadday wax duqaynaysa degmooyin xuduudda oo ay mucaskara ka fureen Shabaab baa jira, sida degmooyinka Badhaadha iyo eriyadaas wax duqayna kama dhacaan. Waxaa weeye marka adeer, dowladdu Soomaaliyeed Shabaabka in lala dirira waa sax, iyo argagixisada iyo dambiilayaashoo dhan.
Dowladaa dalka yimid oo caawinaya dowladda Soomaaliyeedna waa inay dadka carada u dhashay oo amniga oo dowliga ah ay wax ka weydiiyaan, inay diyaarado kasoo duusho Wajeer iyo Nairobi oo shacab Soomaaliyeed oo masaakiinta hurdo gantaale la dhacdo oo qof dhintay iyo qof waasho uu noqdo ama xoolahoodii la xasuuqo oo la burburiyo. Sax maaha arrintaas.
Arrinta markaa laba u kala qaadno, taliya, in dad la dilay dadna la dhaawacay, duqeyn dhacday waa xaqiiq, taa way ogtahay KNN, laakiin waxaa weeye su-aasha dad badan isweydiinayaan waa maxay colaadda idinka dhexaysa idinka iyo hoggaanka Jubbaland? Reer Gedo haddaad tihiin saraakiishiina, wixii gobolka ka dhacaba aad ugu eedeynaysaan Axmed Madoobe.
Adeer, Jubbaland horta waa annaga, laakiin Axmed Madoobe hogaamiye xag taasu waa ahaanta Axmed Madoobe. Waxaa haray Kenya. Kenya waa dal aan deris nahay oo ayaguna dal le, annaguna aan dal leenahay. Haddii dhulka iyaga argagixiso lagala dirirayona annagii baaba la dirirayno. In nalaga tashado oo aan argagixisadii annaga laynayno wax nala ka weydiiyo weeye. Diyaarad cid hagaysa aan la arag, hubka culus waxaa lagu ridayo la calaamadana la iskama cirtaayo siday caamo gaalo ah. Damca waan sarkhaansanay kilkee waa cuq iyo hooga cardaadiiqda meequu ka dhigay reer caweysinayo. Adeer, dad shacab oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay joogaan meesha ugu amniga badan koonfurta Soomaaliya, adeer, bohol iyo argagixisaa ka jirto waa ujeeda danlahaasho ah. Axmed Madoobe ilmaadeer yihiin ciidanka cirka Kenya ka tirsan.
Yaa jooga dhulka aad tilmaamaysa?
Waana isirsooc adeer, waa isirsooc aynu garanayna annaga taa.
Dhulka aad tilmaamtay aad leedahay bohol iyo aaga kaleentood yaa jooga? Ma Shabaab baa jooga mase dowlad?
Ma dowladda Soomaaliya ka taliso weligeeda Shabaab ma imaanin. Waa koonfurta Soomaaliya, gobolada koonfur la yidhaha degmada ugu amniga badan weeye Doolow. 120 kilomitr weligeed Shabaab uma soo marin. Waxaa weeye marka waa dad dowladda cawaanka ee taalada dadka la dhacaysa kaga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay marka sax maaha arrintaas, shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta in la laayana ma yeelayno.
Waxba tari mayso in dad inta la duqeeyo ay dhintaan dadna ay dhaawacmaan, idinna saraakiishiina gobolka Gedo aad Axmed Madoobe weerartaan, ilaa waa hogaamiyihiinni isaga hadda idin taliye. AMISOMna way idinka howlgashaa deegaanka, qayb bay ka joogtahay. Xal aan ahayn eedeen iyo in meediya aad ka caytantaan ma haysaan oo gobolka xal loogu raadin karo?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Media kamaanan caytamina, wax jiraan sheegnay. Waxaa artay AMISOM annaga nala shaqayso, nala howlgasho gobolka Gedo way jirtaa oo AMISOM Etoobiya, laakiin AMISOM Kenya wax iskaashi ah haddaan nahay gobolka Gedo iyo wax deenaba howlgal oo naga dhexeeyaba ma ay jiraan. Ciidamadeeduna danaha ayagu ay leeyihiin bay fulaan, ciday doonaan bayna dilaan, waana wax 10 sane socday. Taa marka inaan ku saxaan aada u jeclaan lahaa.
Kenya haddii mar aysan wada shaqayn idinka dhexeen, gobolkiina ay joogaan, dantii ay rabaanna ay fulinayaan, maxaa xal aan ahayn inaad media ka hadashaan ugu raadin weysan? Ileen Kenya waa dowlad dhisan, gobolkii waxay doontay ka samaysanaysa, cid hadda ka hadashaahina ma jirtee. Si dadka loo badbaadiyo garashadiinna maxaa u isticmaali weysa intaad meel fadhiisato?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Adeer, annaga Kenya si hoose iyo si sareba waa ola hadalnay. Mas-uuliyiinta dowladeena ugu sarraysana waxaad ogtahay qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Kenya inay heshiis galeen, heshiiskaasoo dhinac walba taabanaya, ayna ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed in la sanato bixiyo, xuduudda amni oo shaqeeyo. Waxaa marka xuduud arrintii ayada ahayd waxaa noogu xigtay duqayno annagu waxa weeye aan cidna lala socotiino dadka naga lala beegsaday. Waxaana weeye hadda haddii xanuunku gaaro shacabkaada si aan mudnayn wax loo yeelo, inaad hadasho xaq baad u leedahay. Maamulka Jubba madaxdii sare ee ugu jirtay gobolka Gedo waxaan leenahay ma maqan yihiin Allaha keene, ma mariil baa Allaha caafiye, ma mootan yihiin Allaha u naxariistee nimankaasna intaasa.